Waxa uu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, su-aasheedu waxay tahay, habeen anigoo hurda ayaa madaxa wax iga garaacay, kadibna anigoo aada u naxsan ayaa la igu yidhi 1000 Yaasiin isku akhri. Sheekh, dhowr jeer baan ayaa hurdada laygu garaacay, ee 1000 Yaasiin ma isku akhrin karaa? Jazaaka Allahu khayran.
Yaa kugu yidhi 1000 Yaasiin isku akhri? Waa su-aal isweydiin. Ma wixii ku garaacay laftoodiiba haddana Yaasiin isku akhri ku yidhi, mise wax kalaa kuu yidhi? Diinteenna lagama qaato riyo, lagama qaato. Riyadu ka mid ma aha masaadiirta tashriica laga qaato bacda mowti Moxamed sal alla alay wasalam. Nebi Maxamed intuu noolaa sal alla alay wasalam ayaa riyadiisu waxay ahayd waxyi ahayd. Riyada ambiyadu waa waxyi, nooc waxyi ka mid. Amaa dadka kale riyadooda, sida xadiidka Abu Hurayra uu tilmaamayo, Axmed ibn Abi Shayba, ibn Maajah ay soo saareen, waa xadiis saxiixa. Dadka kale, aadamaha kaleen ambiyada ahayn, riyadoodu saddex mid waay, sida nebigu sal lla lay slam: alru'ya halaath, riyadu waa saddex. Riyada qaar ka mida falbushraa min Allah, qaar waa bishaaro xagga Alla ka timidoo malaa'igtaa keenta, oo ruuxu markay hurdo u keento riyada wanaagsan bay u badan tahay ama ay tahay. Nooca labaadee riyadu waxa waa xadiidu nafs, waa waxaa naftaadu ku sheekaysato habeenkii markaad sii seexanaysay ayaa qalbigaagu wax ku sheekaysanaya. Adoo qalbigaagu wax ku sheekaysanaya baad hurdada gashay. Markaad hurdada gashay, wixii aad ku sheekaysanaysay cajalka unbaa dib isu soo celinaya. Aduguna waan riwayad baad leedahay, waa wixii uun sheekadaadii weeye, riyo ma jir, meella kama imaan. Midda saddexaadi waxa weye waa tahaawiil iyo takhwiifu shaytaan, waa riyo shaydaanka ka timaado ibni aadamka argagax iyo cabsi uu ku geliyo. Saddexdaas ayay ku timaadaa. Nebigu sal alla alay waslam marka wuxuu yidhi, riyada see loola dhaqmayaa? Waa midkiin hadduu arko riyo cajabis, riyadu hadday riyo wanaagsan tahay, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam ha sheego oo ha u qisoodo, ruuxuu ku kalsoon yahay ha u qisoodo, oo markaa kadibna yaani ha loo fasiro. Riyaduna korba qaabka loo fasiray u dhacda. Riyo xun hadday tahay, sida ninkan la tumahayo oo kale, madaxa laga garaacayo, see loola dhaqmayaa? Waa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam tillaabooyin dhowr ruuxa qaado. Koow, horta dhanka bidix ayaad saddex goor candhuuf u tufaysa adoo jiifo, oo riyadii markaad ku riyootaba saddex goor dhanka bidixda ah candhuuf u tuf. Khayrkeeda Alla ha weydiisto, Allana sharkeeda ha ka magan galo. Ilaahu khayrkeeda isii, sharkeedana iga ilaali ha yidhaahdo. Midda labaad weeye, dhanka uu u jiifa ha ka wareego, ama meeshuu jiifaba ha ka wareego. Midda saddexaadi wax weeyaan, yuusan cidna u sheegin, ha qariyo. Soo ma aragti? Waa lay eryanayey, waa lay tumay haddaad dhahdo maantana ku hayso, waa lagu tumi. Marka riyada xun waa la qariyaa, cidna ha u sheegin. Riwaayo kaloo xadiiska ka mid ah waxay leedahay walyaqum yusallii, ha istaago oo ha tukado. Ayadana qaababka nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam bay ka mid tahay. Marka dhankaad u jiifta iska rog, shaydaan Ilaahay ka magangal, sharkeeda ka magangal. Siyaabahaasaa soo aroortoo loola dhaqmaa riyo xun haddaad ku riyoto, oo nabigeenu sal lla alay saasuu ina baray. Amaa suuradda Yaasiin 1000 goon ha lagu akhriyo, wax Nebi Maxamed yidhi maaha, soo ma? Waxa kuu sheegayna waxaa dhici karta inuu shaydaan yahay, oo ma shaydaan baa Yaasiin akhri ku dhihi? Way dhici kartaa, soo ma? Soo Abu Hurayraba muusan ku dhihin markaad seexanayso Aayatalkursi akhri, shaydaan habeenkaa kuu imaan maayo. Yaa ku yidhi? Shaydaan baa ku yidhi, laftiisii baa ku dhahay. Marka isaga laftiisii si uu bidca kuugu rido baa dhici karta intuu ku tumay inuu hadduna sheekh isaga kaa dhigay oo ku yidhi si aan mar dambe laguu tumin 1000 Yaasiin akhriso, inuu ku yidhi si uu bidca kuugu ridaa dhici karaysa. Sidaas daraaddeed waan riyooday diin lagama qaato, waxbaa la ii sheegay iyo waa la ii yimidna diin lagama qaato, laakiin diinta meel kalea laga qaata. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo diinta kii Ilaahay inoogu soo dhiibay ana wuxuu inoo sheegay riyada qaabkaa ula dhaqma, Yaasiin akhrista inama dhihin. Wallahu aclam.